Marka wadaadkii dadkii khudbadda u jeediyey wuxuu yihi maalinka sabtida haddaanad jumcada soo soomin oonad isku darin jumcada iyo sabtida isu geynin, soomka gaaruma soomi kartid. Saasuu wadaadku yidhi. Khayr Allaha siiyo wadaadkaasi waa dadaalay, laakiin war saxa maaha. Camal bini aadan uu sameeyo maalinka ciidda waxaa ugu fadli badan inuu dhiig daadiyo, oo macnaheedu laga wado inuu xoolo qalo. Dhiig daadiyo moogtay dee qof baad nabar ku dhufanaysaa lagama wadee, ilaa daatee dhiig daadi baa la yidhi, oo deetana waa inaan cidun dhiig ka daadiyo macna samayn maysa, bimacnaa inuu xoolo qalo, Ilaahay xoolo ugu dhowaada laga wada. Maxay? Waa la sarbeeka Carafo soomkiisa shareecada gaar inooga codsatay, codsi gaaraa ku yimi maalinka in la soomo. Mar haddii codsigaa gaari uu ku yimi, maalinkii la nahiyey ma noqonayo. Waxaa la diidaya soom aan gaar loo codsan buu ahaayo, aan codsi gaara Ilaahay subxaana wa tacala shareecada inagaga dalbin. Naqna markaa maaha, waa waxyaabaha aadka u cajiibka leh. Maalinkan Carafa insha Allahu tacala markaa soomkiisa inaynu soonno ayaa laynaga raba, aanu inaga baxsan. Waxyaabaha iyadana aan isku baraarujinayna waxaa ka mid ah inan baa xalay wuxuu soo weydiiyey, wuxuu yihi wadaad baa masaajid ka kacay. Wadaadkaas wuxuu yihi buu yihi maalinkan Carafa hadday sabti ku beeganto, adigoo maalin ka horreeya soo soomay mooyaane maalinkaa ma soomaysid, oo sabtida waa la diiday in soom lagu gaar yeelo. Marka warkaa iga warran buu yidhi. Marka wadaadkii dadkii khudbadda u jeediyey wuxuu yihi maalinka sabtida haddaanad jumcada soo soomin oonad isku darin jumcada iyo sabtida isu geynin, soomka gaaruma soomi kartid. Saasuu wadaadku yidhi. Khayr Allaha siiyo wadaadkaasi waa dadaalay, laakiin war saxa maaha. Wadaadkaasi waa dadaalay, laakiin war saxa maaha. Masaa'ilka bulshada loo gudbinayo ee shareecada loo gudbinayana waxaa fiican qofku waxa uu yaqaano inuu gudbiyo. Maalinka jimcada soom gaara in lagu gaar yeelo waa la diiday, shareecadeenu way diishay. Waa soomka sunnaha ah ee aan maalin gaara, yani shareecadu aanay maalin gaara u calaamadin. Sabtida in gaar soom gaara loogu beegana waa la diiday, laakiin soomka la diidaya ma aha maalinka Carafa hadday soomkii ku sabtidii ku beeganto ama jumcadii ku beeganta ma aha, ee waa soomka asagu iska madaxa bannaan ee maalin gaara aan loo xadidin, kaasaa la diidaya inaad sabtiiyo ka dhigata jumce. Amaa hadday soomkii Carafa uu ku beegmo sabti ama jumce, Carafada sideedaa loogu qasiyayaa, waa laynaga dalbay yoomkaa soomkiisoo keligii baa loo soomaya, wax dhibina ka iman maaya. Meesha markaa wadaadka uu la qabtay xadiidka iyo meesha yoomka Carafa isma laha. Yoomka Carafa hadduu jimco ku beegmo iyo hadduu sabti ku beegmo, mid kasta sideedii baa loo soomayaa, soomkii la diidayna noqon maayo. Sababtu waa maxay? Yoomka Carafa soomkiisa shareecada gaar inooga codsatay, codsi gaaraa ku yimi maalinkaa in la soomo. Mar haddii codsigaa gaari uu ku yimi, maalinkii la nahiyey ma noqonayo. Waxaa la diidaya soom aan gaar loo codsan buu ahaayo, aan codsi gaara Ilaahay subxaana wa tacala shareecada inagaga dalbin. Intaana insha Alla bulshadana hala gaadhsiiyo. Haddii wadaad intaasoo kale uu sheegana intaasaa iskaga khaldane, sidaa loo ogaado insha Allahu tacaala. Wanaaggaasay marka xambaarsantay, intaa loo ogaado. Maalinka Carafa waa la soomi karaa hadday Carafa ku beeganto sabtidii, hadday jimco ku beeganto. Waxaa kaloo soomi karaa qofka caado hore lahaa ee caado hore soo soomi jiray. Tusaale ahaan weligiiba maalinna wuu soomi jiray bishii, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu iska afuri jiray. Maalinkuu soomi jirayba Carafo ku hagaagay, sidiisi buu soomaya, wax diidaya ma jiraan. Intaasna insha Allah intaasaynu ka baraarujinaynaa. Axkaamta ciidda insha Allahu tacala ayaan dhowr qodob ka taaban doonaa. Maalinkan ciiddu waa maalin aada iyo aada u cajiib badan, waa maalin subxaanahu wa tacala ilahay inoo jiday inaynu xoola qalno qofkii hela. Waa maalin nabigeenu sal Allahu alayh wasalam uu aada inoogu dardaarmi jiray. Fadaaisha ku soo aroortay waxaa ka mid ah maalinkaas ee nabigeenu sal Allahu alayh wasalam inoo sheegay. Nabigeenu wuxuu yidhi camal bini aadan uu sameeyo maalinka ciidda waxaa ugu fadli badan inuu dhiig daadiyo, oo macnaheedu laga wado inuu xoolo qalo. Dhiig daadiyo moogtay dee qof baad nabar ku dhufanaysaa lagama wadee, ilaa daatee dhiig daadi baa la yidhi, oo deetana waa inaan cidun dhiig ka daadiyo macna samayn maysa, bimacnaa inuu xoolo qalo, Ilaahay xoolo ugu dhowaada laga wada. Waa la sarbeebaya, halkii laga odhan inuu neef qalo ayaa dhiiggii laga cabiray. Marka maalinka acmaasha la sameeyo waxaa ugu fadli badan qofku inuu xoolo qalo, inuu xoolo qalo. Neefkaa uu qalay buu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam maalinta qiyaama wuxuu imanayaa asagoo geesihiisii hadduu geesa lahaa wato, asagoo dhogortiisii wato, asagoo cidiyihiisii wata. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Dhiiggiisa wuu aqbalaya, intaanu dhulka gaadhin baa la aqbalaya, intaanu dhulka gaadhin ayaa la aqbalayaa camalkiisaas. Wax allaale ciddihii neefkaa ku yaallay iyo dhogortii ku taallay iyo geesihii ku yaallayna miisaanka xasanaadkaa lagu saaraya maalinta qiyaama. Wax allaale waxaasoo dhan way ku miisaaman yihiinoo xasanaadka miisaankay kugu jiraan. Tamaam. Waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid a markaas udxiyada xoolaha aynu naqaano sida geela iyo lo'da iyo adhigay ku ansaxaysaa. Xoolaha aynu naqaano ayay ku ansaxaysaa, ama riya ha noqdaan, ama ida ha noqdaan, ama geel ha noqdo, ama lo ha noqdee, xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyey ayay ku ansaxayaan oo markaa gelaya. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroortay inuu ciiddii markay gaadhay laba wan oo waaweyn gowracay, oo birdhile oo geesale, oo nebigu sala allahu calayh wasalam asaguna uu ku udxiyeystay, ummaddiisana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaba udxiyeeyey. Waxaan isu dardaarmanaa waqtiga ayaa dhow oo kale eedaankii baa fooda inagu soo haya. Waxaan isu dardaarmanaa maalinka inaynu soonno, guryaheena aynu soomino, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu badino, telefoonka Ilaahay aynu dirsanno, dalka iyo dadkaba aynu u ducayno, muslimiinta aynu u ducayno, si gaara walaalaheen Falastiin aynu u ducayno. Ilaahay ha ciseeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeennii wuu aqbalay. Reer Falastiin aynu ducaynaynay, dhimashaday dhimanayaan werwer ma laha. Muuminka dhimashadiisu waxay ka mid tahay cibaadada. Jihaadka dhan waxaa loo jideeyey inaynu dhimanno, oo haddaynu dhimannona aynu janno tagno, haddaynu ka adkaanaynu ka adkaanona aynu xasanaad iyo ajri iyo guulba helno. Marnaba khasaara kuma jiro. Maxay u madheen iyo maxay u dhinteen iyo kolleyba way dhiman lahayn, maalinkoodii bay dhinteen, waxaanay ku dhinteen jihaad saxa oo jannay tegayaan, way liibaaneen. Marka taasi waa qodob. Albaabadii adduunyadao dhan waa tii laga xudhay. Masar baa ugu dhawayda, waa laga soo xudhay. Cid bini aadana u hiilisa way waayeen, laakiin Ilaahay haylkiisi bay heleen. Oo waa idinka arkaya maanta Yuhuuddii meel kastoo ka midiina way gubanaysaa, wasiiradoodii way iswada casileen, haddii Ilaahayna way seexan waayeen. Waxa maanta haysta way inaga arkayna Yuhuud, ayaguna Ilahay bay u mahad celinayaan, Ilahay bay u mahad celinayaan. Dowladdii adduunyada ugu awoodda weyneed ee reer galbeed oo dhani ay hoosta ku wateen ee qashinka ahayd baa sagaalkaa bilood aynu sii gelayno intaa yare Gaza meel qura ka saari kari weyne, xataa xaafadii kala duwanaa ay deganaayeen bay ka saari kari weyne. Waa nasri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ducada ayaynaan ka ilaabin, aynu Ilaahay u sii barino, Ilaahayna wuu guulaynayaa, kooda dhintaana wuu januu tegayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dowladahan muslimiinta ee sawirka ah ee meelaha iska taagan ee Ilaahay quluubtoodii uu geliyey cabsida gaalada, Ilaahay kuwan inuu ama qalbigooda inoo dhaqaajiyo dad Falastiin iyo dad islaamka u hiliya ka dhigo, ama iyagana Ilahay inuu ina dhaafiyo khayr badan noogu soo bedelo. Ila muslimiinta iyagaa ku horgudban. Waa idinka arkaya Masaroo ugu dhow muslimiinta ugu ciidan badan ba halkii yaray wax u soo marayeenna laga qabsado, daawanaysa weeye, daawanaysa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka codsanayna inagu baryaynaa Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay Falastiin ha guuleeyo, Ilaahay cizi iyo sharafta ha siiyo, Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuuddaasu maalinka waxaan filaya waktigay jabaysa baa la gaadhe, Ilaahay ayaga iyo waxaa la socda Ilaahay ha jabiyo. Walaalaha Falastiinta iyo inta Ilaahay islaamka u hiilinaysa Allah kor ha ka yeelo, Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay kor ha ka yeelo. Haddaynu wax kale ku tari kari weynay, dee hawshii dowladdu ay waday ee sanduuqana aynu ku darsannayo inaan ilaawin, ducadeennaan ayaynaan ka ilaawin walaalaheen insha Allahu tacaala. Waa hawl weyn oo inoo taalla, intaasaynu insha Allahu tacala isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriya adduunkaba ha inoo wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ha inoo xoojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii maalinka Carafo sooma ee soomkooda maqbuul Alla ka yeela Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo dadkeennaba Ilahay inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarteenna soo kacaysa Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Ilaahay madaxdeenna kala duwan, muxaafad iyo mucaaridba waa inaga uune, Ilaahay kuwii ummaddan wixii u danta aakhiradoodii adduunkoodaba u dantaa, Ilaahay kuwii ka shaqeeya inuu waafajiyo Allaha ka yeelo. Wixii ummaddan dhibta ku ah ee aakhiradoodii addoonkoodaba adduunkoodaba dhib ku ah, Ilaahay ayagana ha ka leexiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka leexiyo. Ilaahay ha ka leexiyo. Dumarkeenna iyo awlaaddeenna iyo adduunyadeenna iyo iimaankeenna Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.